Markii dadka hoolka fadhiyey ay maqleen dhawaq kooban oo albaabka ka yimid, qolka oo dhan wuxuu noqday mid hal mar isbeddelay. Weji kastaa wuxuu isku rogay dhinaca shanqartu ka soo yeertay. Waxaa muuqday dad isku diyaarinaya inay markhaati ka noqdaan dhacdo aysan cidi ka jeesan karin. Saxaafaddu waxay joojisay buuqa, qalinkii iyo kaamiradii ayay gacanta ku wada qabteen. Waxaa gudaha u soo dhaqaaqay Kabtan Ibraahim Traore, hogaamiye la sugayey. Muuqaalkiisa wuxuu ahaa mid sheegaya wax aan hore looga baran. Dadkii hortiisa fadhiyey way aamuseen. Ma aha cabsi darteed, balse waa dareen isku mid ah oo qof weliba ku yidhi: "Halkan wax weyn ayaa ka dhacaya." Madaxweyne Ibraahim Traore ma uusan degdegin. Socod kasta waa uu miisaamayey, gacantiisana si tartiiba ayuu ugu dhoweeyey mikrofoonka. Indhihiisa waxaa ka muuqday go'aan diyaarsan oo aan indhaha laga laaban karin. Markii uu hadalkiisa bilaabay, codkiisa waxa uu noqday mid hoolka oo dhan qabsaday. "Haddii weli la isku hayo fikirka ah inaan ku dambayn karo sidii Mucamar Kadaafi, waxaan leeyahay isku daya oo arka jawaabtiinnu waxay noqon doonto." Ereyadaasi waxay qolka geliyeen daqiiqad qof weliba ka dhigtay inuu iloobo neefta. Dadku waxay eegeen meel keliya, waa wejiga Ibraahim Traore oo u muuqday inuu wado sheeko ka weyn waxa laga filayey. Dhinaca kale, haweeney Afrikaan ah oo la ogaa inay ku adag tahay runta ayaa istaagtay oo tidhi: "Afrika maanta waa dad ka warhaya khiyaanadii shalay." Codka la aamusiyey waa soo baxay oo cidima celin karta wakhtigan kadib. Dadkii fadhiya hoolka waxay dareemeen inay joogaan goob go'aan adag uu ka jiro, taariikhdana ay dib u qori doonto. Ibraahim Traore ayaa hadalkiisa ku sii adkeeyey: "Waxaan u imid inaan caddeeyo in Afrika aysan mar dambe ahayn meel la tijaabiyo. Waa la arki doonaa haddii la isku dayo wixii hore oo kale." Qolka oo dhan wuxuu noqday meel ay ka socoto wax ka weyn shir. Waa bilow dagaal fikir ah oo ka dhex qarxay dunida iyo Afrika. Halkan waa halkay sheekada dhab ahaan ay ka bilaabanayso. Balse daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horraysay ee YouTube-keenna Xulka Dunida, fadlan subscribe noo saar, like dhe muuqaalka haddii uu ku soo jiitay. Mahadsanid. Hoolkii weli waxaa ka taagnaa aamuskii cuslaa ee hadalka Traore ka tegey. Daqiiqada yar kadib waxaa bilowday gariir aan xoog badnayn oo ka yimid gudaha dhismaha. Ma aha qarax, balse waa mid ka dhashay dad badan oo dareen la istaagay. Waxaa laga maqlay qaybta dambe ee hoolka cod hortaagan oo leh: "Hadalkaaga maanta waa furihii albaab muddo xirnaa." Dadka indhahooda ayaa isrogay. Halkaas waxaa ka soo muuqday nin da' dhexe ah oo dhar madow xidhan oo hore loogu yaqiin inuu yahay nin aan hadal badnayn, balse runta ku dhawaaqa. Wuxuu si toosa u fiiriyey Ibraahim Traore isagoo aan ka cabsan culayska qolka ka muuqday. Ninkii oo aan dib u laaban wuxuu yidhi: "Dunida oo dhan waxay ku ciyaartay Afrika, laakiin maanta waxaan u jeednaa qof aan u oggolaan karin khiyaanadu inay sii wadaan." Ereyadiisa waxay ka dhigeen hoolka mid hadba dhinac u ololaya. Kaamaradihii saxaafadda ayaa si qarsoodiya ugu dhaqaaqay masraxa, iyagoo rajaynaya inay qabtaan daqiiqad ay dunidu ku aragto runta Afrika. Dhanka kale, haweenaydii Afrikaanka ahayd ee hore u hadashay ayaa si lama filaana u soo istaagtay mar kale. Muuqaalkeeda wuxuu ahaa mid sheegaya inaysan doonayn inay wakhti lumiso. Waxay tidhi: "Maanta ma ahan maalintii khilaafka. Maanta waa maalintii la qeexi lahaa waxa Afrika ay noqon doonto tobanaanka sane ee soo socda." Qolka waxaa ka dhacay sacab xoog leh. Qaarna dadka waxay u istaageen si dareen leh si ay u muujiyaan taageeradooda. Dad kale ayaa indhahooda waxaa ka buuxsamay ilmo. Ma ahan mid murug, balse waa rajo muddo qarsoonayd. Ibraahim Traore ayaa dib ugu soo laabtay mikrofoonka, isagoo wejigiisa uu ka muuqdo iftiin cusub. "Haddii maanta aad u taagan tihiin inaad aragtaan waxa dhacaya, maalin kale ma noqon doontaan dad daawadayaala. Waxaad ka mid tihiin qiso cusub." Howlkii oo dhan waxaa ka yeeray qaylo isugu jirta sacab, istaag iyo erayo taageero ah. Waxay ahayd maalin ka duwanaan doonta kuwii hore. Ma aha shir, Ma aha khudbad, balse bilowga kacaan fikir oo ay Afrika hoggaamin doonto. Markii sacabkii iyo qayladii xoogga badnaa yaraadeen, waxaa dhacday arrin aan qofna filayn. Iftiinkii hoolka ayaa si tartiiba u yara madoobaaday. Waxa keliya ee iftiimayey masraxa uu taagnaa Ibraahim Traore. Dadku waxay dareemeen sidii meel wakhtigu istaagay. Saxaafaddii xitaa waxay iloobeen inay duubaan wax weliba. Traore wuxuu dib u qaatay neef qoto dheer. Indhihiisa waxaa ka muuqday laba shay oo marnaba aan israacin: nabad iyo dagaal. Waxa uu yidhi: "Waxaa jira xog aan muddo qarinayay oo maanta aan rabo inaan idiin sheego, taas oo ah sababta Afrika looga cabsi qabo inay cagaheeda ku istaagto." Qolka waxaa ka dhacay guux yar. Dadku waxay ku foorareen kursigooda, qaarna way istaageen. Traore wuxuu kor u qaaday gacanta si uu u aamusiyo hoolka. Kadib wuxuu ku daray hadalkiisa: "Muddo qarniyo ah waxaana loo sheegayey in awooddu ay ka timaado meel aan ka fognahay annaga, laakiin maanta waxaan idin tusayaa in awoodda Afrika ay ka timaada halkan, weliba dadkan hortayda jooga." Markaas waxaa soo istaagtay haweenaydii Afrikaanka ahayd. Codkeedu markaan wuu kacsanaa, balse waa mid ay dadku dareemayaan inuu ka yimid qalbi dhaawac badan soo maray. "Shalay nalama maqli jirin, maanta waana la arkaa. Berri adiga iyo kuwa kula jira ayaa la xisaabtami doono kuwa isku dayaya inay dib u riixaan geedka soo baxaya." Dadka hoolka fadhiyey waxay bilaabeen inay is eegaan. Waxay garteen in hadalkaasi uusan ahayn oo keliya taageere, balse uu yahay degniin. Markaas nin dhar madow xidhan oo si tartiiba u soo dhaqaaqay wuxuu gacantiisa ku dhuftay miiska hor yaallay. Dhawaqa miiska wuxuu ugu dhacay hoolka oo dhan sidii qarax yar. Wuxuu ku dhawaaqay: "Haddii ay dunidu naga rabto inaan aamusno, waa inay ogaataa in qarniyadii aamuska ahaa ay maanta dhammaadeen." Dadka qaar waxay muddo dheer maqleen hadallo la mida kuwan, balse codka ninkan wuxuu lahaa miisaan cusub. Ibraahim Traore ayaa mar kale hadalka qaatay, isaga oo codkiisu uu deggan yahay: "Maanta ma aha keliya hadal, maanta waa go'aan, go'aan ah Afrika inaysan u shaqayn doonin kuwii hore u go'aamin jiray mustaqbalkooda. Haddii loo baahan yahay dagaal, waxaan nahay diyaar. Haddii loo baahan yahay dhaqaale, waxaan nahay diyaar. Haddii loo baahan yahay run, waxaan nahay diyaar. Haddii loo baahan yahay been, xitaa waxaan nahay diyaar." Hoolka oo dhan waxaa ka dhacay istaag ballaaran. Dadkii oo dhan waxay isku beddeleen saf taagan oo u eg ciidan aan hub wadan, balse wata hal shay oo ka xoog badan hubka, kaas oo ah go'aan cad. Waxaa muuqday in sheekadu aysan ahayn khudbad, hadal saxaafadeed ama hadal shucuur leh. Tani waxay ahayd bilowga dagaal aan lagu dagaalamayn rasaas, balse lagu dagaalamaya been iyo run. Ibraahim Traore ayaa si tartiiba u eegay dadka hortiisa joogay, isagoo ku yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa in waxa imaanaya aysan mar dambe noqon doonin sheeko la akhriyo. Waa sheeko aad adinku qori doontaan." Markii qolka istaagga ahaa si tartiib tartiiba u degay, waxaa muuqday in dadku aysan rabin inay dib u fadhiistaan. Waxaa jiray dareen ah in waxa soo socda ay ka muhiimsan yihiin wixii hore ay u maqleen. Ibraahim Traore wuxuu dib ugu laabtay mikrofoonka, wuxuuna si hoose u yidhi: "Hadda waxaan idiin furayaa albaab aan weligay hore u furin, albaabka sirta ah oo Afrika laga cabsi qabo inay mar kale furto." Qolka oo dhan wuu aamusay, xitaa neefqaadku wuu yaraaday. Sirta koowaad: qorshe ay dowladaha shisheeye ku doonayeen in ay ku kala qaybiyaan Afrika mar kale. Traore wuxuu soo saaray warqad duug ah oo ku qoran luuqad aysan dad badan aqoon u lahayn. Wuxuu kor u qaaday isaga oo leh: "Qoraalkan wuxuu ahaa qorshe loogu talagalay in Afrika laga kala dhigo lix qaybood si aysan weligeed u midoobin." Dad badan ayaa si lama filaana u orday si ay u eegaan qoraalka. Saxaafaddii waxay bilaabeen inay la dhaqaaqaan kaamiradahooda, iyada oo la dareemayo in tani ay tahay caddayn xooggan oo dunidu ka yaabin doonta. Haweenaydii Afrikaanka ahayd ayaa si deggan ugu dhowaatay Ibraahim Traore, iyadoo indhaheeda ay ka buuxaan cadho la qariyey sannado badan.
Waan ogeyn inay jiraan qorshayaal, balse waxaan u malaynaynay inay tahay hadal keliya. Maanta waxaan aragnaa in runta la qarinayay muddo dheer ay halis tahay. Dadkii hoolka joogay waxay bilaabeen inay kala hadlaan, waxayna isku raaceen in tani markii ugu horraysay ay arkaan caddayn noocaani ay tahay. Sirta labaad, cidda ka dambaysay afgembigii lagu jebiyey Afrika sannado. Ninkii dharka madow xirnaa ayaa soo baxay isagoo gacantiisa ku haya fayl kale. Wuxuu yidhi, "Kani waa liiska magacyada kooxihii shisheeye ee maalgelin jiray Afrika afgembiyadii ka dhacay, si ay u wiiqaan hogaamiye kasta oo si madax bannaan u taagan." Codkiisu wuxuu ahaa mid xaalad cusub geliyey hoolka. Dad badan waxay bilaabeen inay jeexaan warqadihii ay hore u soo diyaarsadeen, maadaama wixii ay rabeen inay qoraan uu u baahan yahay bog cusub oo kale in lagu qoro. Traore ayaa qabsaday faylka uu ninkaasi waday, wuxuuna u istaagay dadkii hortooda si deggan isagoo leh, "Qof walba oo halkan fadhiya, maanta waxaad arkaysaan xog ay ahayd in qarniyo la qariyo, laakiin wixii qarsoonaa way soo ifbaxeen." Sirta saddexaad, sababta Afrika looga joojiyey horumar dhaba. Haweenaydii ayaa haddana hadalka qabsatay iyada oo leh, "Waxaana loo diiday tiknolojiyad, waxaana laga xanibay dhaqaale, waxaana loo sheegay inaan nahay qaarad aan ismaamuli karin." Markay hadalkaas dhammaysay, dad badan waxay indhaha ka soo daadiyeen ilmo. Ma ahan ooyin tabardara ku timid, waa ilmo ku timid cadho, faham iyo rajo isku qasan. Traore wuxuu mar kale istaagay masraxa isaga oo wejigiisa laga akhrisan kara hal eray oo keliya: "Wakhtigu wuu dhammaaday." Wuxuu ku dhawaaqay, "Haddii sirahaasi oo dhan ay soo baxeen, maxaa haray? Waxaan idiin sheegayaa, iminka waa wakhtigii Afrika ay dib u qori lahayd waxa laga rabay in ay iyadu qorto." Qolkii oo dhan waxaa ka dhacay sacab aan caadi ahayn. Dadku waxay u dhararayeen inay maqlaan waxa xiga. Waxaase muuqatay in sheekadu ay hadda ka bilaabanaysa meel ay dunidu ka argagaxdo. Hoolkii weli wuxuu ahaa mid kulul, dadkuna waxay u muuqdeen kuwo mar kasta u diyaara inay maqlaan wax ka daran wixii hore loo sheegay. Waxaa jiray dareen cusub, mid u eg in qof weliba uu og yahay in wixii qarsoonaa ay maanta furan yihiin. Sirta shanaad, qorshaha lagu doonayey in lagu tirtiro hogaamiyaasha Afrika ee madaxa bannaan. Ninkii dharka madoobaa xidhnaa ayaa soo qaatay sanduuq yar oo bira. Wuxuu furay. Wax weliba oo ka soo baxay waxay ahaayeen argagax. Fayl madow ayaa markaasi miiska la saaray. Wuxuu yidhi, "Kani waa qorshayaashii la sameeyey si loo joojiyo hogaamiye kasta oo aan u jilicsanayn dalalka shisheeye. Liiska waxaa ku qoran magacyo badan." Hoolku wuxuu mar kale noqday mid aamus uu ka dhacay. Dadku waxay eegayeen Traore iyagoo garanaya waxa uu ku socdo. Traore wuxuu si deggan u yidhi, "Magacyadaasi ma ahan waxa maanta aan doonayno inaan idiin akhrino, sababtoo ah ujeeddadu ma ahan inaan ku mashquulno waxa dhacay. Ujeeddadu waa inaan ku mashquulno waxa dhici doona haddii aanay istaagin tan." Sirta lixaad, hal sabab oo Afrika looga joojin karo inay noqoto quwad madax bannaan. Haweenaydii Afrikaanka ahayd ayaa mar kale istaagtay, iyadoo indhaheedu ay u muuqdaan kuwa ka gudbay cabsi kasta oo hore u soo maray. "Waxaa jiray hal sabab oo dunidu ka dhigtay inay Afrika u aragto khatar. Sababtu waxay tahay, haddii Afrika ay midowdo oo ay garato qiimaheeda, dunida inteeda kale waxay noqonaysaa mid ku tiirsan Afrika." Markay erayadaasi tiri, hoolku wuxuu noqday mid qarxay. Dadkii waxay u istaageen sidii dab shidmay. Saxaafaddu waxay isku dayeen inay la socdaan wax walba, laakiin faraha ayaa gariiray. Sirta toddobaad, foom ay dunidu isku dayday inay ku qariyaan horumarka Afrika. Ninkii dharka madoobaa xidhnaa wuxuu soo bandhigay qalab yar oo u eg mid casriya. Wuxuu yidhi, "Halkan waxaa ku jira xog la tirtiray, warbixinno muujinaya in qaar ka mida waddamada Afrika ay gaareen heer tiknolojiyo iyo dhaqaale oo aan la rabin in la shaaciyo." Hoolkii wuxuu galay guux cusub. Dadku ma aysan filayn arrinta intaasi la eg. Habeenku wuxuu isu beddelay mid siro badan oo khiyaano leh lagu soo bandhigayo. Traore wuxuu istaagay mar kale masraxa. Codkiisu wuxuu noqday mid go'aan leh. "Haddii wixii qarsoonaa maanta soo baxeen, waxaa haray hal su'aal.
Miyaan maanta ku soo wada dhammaannaa hadal, mise waxaan maanta bilownaa waxay Afriko berrito ku faani doonto? Dadkii hoolka fadhiyey waxay u istaageen sidii ciidan loo wacay. Qaar waxay kor u taageen gacmaha, qaar way ooyeen, qaarna waxay ku celcelinayeen hal eray oo qolka qabsaday: "Waa wakhtigeennii, waa wakhtigeennii, waa wakhtigeennii." Muuqaalkaas wuxuu noqday mid u eg in Afrika oo dhan hal meel ay taagan tahay, waxaana la dareemay in sheekadu ay hadda gaartay xuduud cusub, xuduudda ay siraha dhabta ahi ka bilaaban doonaan inay soo baxaan. Hoolku weli wuxuu u muuqdaa meel dab qarsoon uu ka ololayo. Dadku weli waxay ku celcelinayaan erayadii ahaa: "Waa wakhtigeennii, waa wakhtigeennii, waa wakhtigeennii." Laakiin xamaasaddaas waxaa si lama filaan ah u jaray dhawaq kale. Waxaa kor u yeeray cod aan lahayn naxariis, mid aan lahayn ixtiraam, mid u eg in laga soo duubay meel aan dunida ka mid ahayn: "Dhammaan dadka hoolka ku sugan, fadlan ha dhaqaaqina." Qolka oo dhan wuu aamusay. Saxaafaddii waxay joojiyeen duubista. 2 ilbiriqsi kadib waxaa furmay albaabkii ugu dambeeyey. Waxaa soo galay rag dhar madow xidhan, wejiyadooda lagu qariyo maaskaro aysan cidna arki karin. Dadkii waxay dareemeen cabsi. Waxay garteen in aan wax aan caadi ahayn soo kordheen. Ninkii ugu horreeyey ee ka mid ahaa raggii dharka madoobaa xidhnaa ayaa istaagay bartamaha hoolka, isagoo ku dhawaaqaya: "Hadalka aan maanta ka maqlay hoolkan ma ahan wax aad adinku go'aamiseen. Waxaad taabateen wax aysan Afrika taaban karin oo ah qorshaha dunida." Hoolka waxaa ka dhacay buuq. Dadka qaar waxay yidhaahdeen: "Yaa tihiin? Maxaad rabtaan?" Laakiin jawaabtu ma aysan helin. Traore wuxuu u istaagay sida qof ogaaday in dagaalku uu bilaabmay. Traore ma uusan fiirsan raggaas, isaga oo aan ka labalabayn ayuuna u dhaqaaqay dhankooda. Indhihiisa waxaa ka muuqday go'aan cusub, mid ka xoog badan kii hore. Wuxuu yidhi: "Haddii aad tihiin kuwa isku dayay inay joojiyaan Afrika, maanta waa soo daahdeen." Raggii wejiyadooda qariyey midkood ayaa ku qoslay qosol aan bini'aadanimo ku jirin. Wuxuu yidhi: "Waxaad u malaysay in sirta aad halkan ka sheegtay ay adiga kugu kooban tahay. Waxaad u malaysaa inaad maanta dunida beddeli karto. Waxaad ka hadlaysaa xorriyad adigoo weli ku dhex jira shabakad aanad ogayn meesha ay ka timid." Markuu hadalkaas dhammeeyey, wuxuu jeebka ka soo saaray qalab yar oo uu ku riixay badhan. Dhammaan kaamaradihii saxaafadda ayaa si toosa u damay. Qolka waxaa ku haray oo keliya iftiinka masraxa iyo indhaha dadkii naxsanaa. Haweenaydii Afrikaanka ahayd ayaa soo muuqatay iyadoo aan cabsi lahayn. Haweenaydii ayaa u istaagtay si adag raggii dharka madoobaa xirnaa hortooda. Wejigeeda waxaa ka muuqday murugo la qariyey iyo awood qarsoon. Waxay ku tidhi: "Hadalkiinna waa kii aan maqli jirnay qarniyo, laakiin maanta Afrika waxay leedahay dad u jawaabi kara." Mid ka mida raggii ayaa ku dhowaaday wejigeeda. "Adigu waxaa tahay qofka ugu horreeya ee la aamusin doono haddii aad hadalka sii waddo." Laakiin halkii ay ka baqi lahayd, haweenaydu waxay tidhi: "Isku daya." Codkeeda wuxuu ahaa mid si toosa u baabi'iyey cabsida qolka oo dhan. Markaas Ibraahim Traore ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay: "Haddii maanta dagaalka fikirka ah uu noqdo dagaal muuqda, ha ogaato dunida in Afrika aysan keligeed ahayn." Markaas waxaa bannaanka ka yeedhay dhawaq kale, mid dibadda ka yimid. Daaqadaha hoolka waxaa ka soo muuqday kumannaan qof oo bannaanka taagan oo wata boorar iyo erayo ay ku qoran yihiin afaf kala duwan. Waxay ku dhawaaqayeen: "Afrika ha noolaato, xorriyadaan rabnaa, maanta waa maalintii aan istaagnay." Raggii dharka madoobaa weji cusub ayay yeesheen, mid aan hore loogu arkin oo ahaa cabsi. Hoolkii wuxuu isku beddelay goob dagaal oo laba fikir ay isku haystaan. Traore ayaa ku dhawaaqay: "Haddii aad u malaynaysaan in Afrika la cabsi gelin karo, maanta waa maalintii aad ogaan lahaydeen in dadkan hortiinna ay joogaan islamarkaana aysan marna baqayn." Qolka oo dhan wuxuu ku qayliyey hal cod: "Waa wakhtigeennii." Raggii dharka madoobaa way dhaqaaqeen. Traore iyo dadkii hoolka joogay halkaas ayay iyaguna ku dhaqaaqeen. Magaalada Wagaduugu waxay u soo muuqatay maalin farxad ciideed oo kale. Waxay u muuqdeen dadka kuwo aan cabsi lahayn.
Waxay isugu soo baxeen waddooyinka muhiimka ah, waxaanay ku dhawaaqayeen erayo isku mida oo ah: "Afrika ha xorowdo, Afrika waa dalal awood leh isbiirsaday, islamarkaana doonaya inay keligood noolaadaan." Hadalladaasi waxay dhaawaceen maskaxda kuwii hoggaaminayey falalkan arxandarrada ah, iyada oo dowlado Faransiiska iyo Maraykanka ay ka mid yihiin oo hoos dab ka shidayey. Dhawaqa markii uu gaaray, si lama filaana wadnahoodu uu u gariiray, ilaa heer uu gaaro madaxweynaha Faransiiska inuu ku dhawaaqo in howlgal ballaaran laga samaynayo Burkina Faso iyo waddamada kale ee xadka la leh. Laakiin ugu dambayntii madaxweyne Ibraahim Traore waxa uu gacanta ku dhigay wax weliba oo xuduudaha dalka quseeya, isagoo u istaagay dhammaanba difaaca waddamada Afrika.